Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si rasmi ah maanta magaalada Muqdisho uga daahfuray imtixaanka mideysan ee dugsiyada sare ee dalka. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo ay maanta imtixaanka u fariisteen in ka badan 33,000 oo arday oo galaysa imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyay tirada guud ee ardayda u fariisatay imtixaanka Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada, howlwadeennadeeda, bahaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta, si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay. Waxa ay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka gelaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa isna ka hadlay madasha furitaanka imtixaanka ayaa ardayda iyo waalidiintoodaba ugu hambalyeeyay inay maanta u fadhiyaan imtixaanka qaranka.
Wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada oo suurtogeliyey maanta in imtixaan aada u abaabulan laga soo shaqeeyey, la ilaaliyey, la xafiday, la diyaariyey, u diyaariyey da'yarta ummadda Soomaaliyeed oo ah aayaha dalkan iyo dadkani uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta 33,000 iyo kontomeeyo goobood oo dalka ah, 114 goobood oo dalka ah ku gelaya imtixaanaadka, in aan halkan uga ducayno, dhiiri gelinno, garabna taagannahay. Markay ka baxaan imtixaanaadkana sidii ay waxbarasho heer sare usii wadi lahaayeen waa qorshayaasha diyaarka noo ah. Waxaan rabaa inaan si gaara maanta fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno muwaadin walboo Soomaaliyeed oo doorta inuu macallin noqdo. Sida ay oran jirtay heestii, macallinku waa waadiga waraabinaya maskaxaha dhallinyarada. Waxaan rabaa macallin walba oo maanta taagan oo sixi doona oo ilaalinaya oo barbaarinaya ardayda Soomaaliyeed inaan u mahad celinno, xuquuqdooda iyo xaqooda iyo noloshoodana sidii loo kobcin lahaa, loo bili lahaa laga shaqeeyo. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed.
Imtixaanka mideysan ee qaranka ayaa ah sanadkii sideedaad oo si xiriir ah wasaaradda waxbarashada u qaadeyso. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.